لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 290aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suuratu Zukhruf. Waxaan casharkeenii hore kasoo sheekeynay nimankii kufaaru Quraysh, Ilaahay sida uu ula hadlayay iyo xaqa uu ugu sheegayay, iyo casharkii dhammaadkiisii oo nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: ambiyadii kaa horeysay ee aan soo dirnay bal weydii inaan soo dirnay ama uu jiro Ilaahay ka sokay ilaahyaal la caabudo. Ajacalnaa inaan yeelnay min duuni raxmaani, Allah raxmaanka ka sokay, aalihatan ilaahyaal yucbaduuna la caabudo. Oo aan kusoo sheegnay laba macno ah. Mar waxaa la yidhi habeenka lagu dheelmiyo Leylatul Israa bal weydii ambiyadii markaad la kulantid. Macno kalena waxa weeye ummadahooda weydii ahlu kitaabka ah inay jiraan wax arrintaasi. Laakiin ujeedku su-aal xaqiiqa aysa ahayna ay tahay in loo caddeeyo nimanka kufaaru Quraysh leeraa inaan nebi iyo kitaab hore u yimid ee la yimid Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inuusan jirin. Walaqad arsalnaa, halkan waxaan ka gelaynaa qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnaa, Ilaahay yiri, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, annaga aayadaheenna ayaan la soo dirnay, mucjizaadkii waaweynaa ee maaragtay sagaalkii calaamo waaweynaa ee lala soo diray, ilaa Fircawna, Fircawn iyo wamala-ihi, jamaciisii, qoladii Qibdiyiinta la dhihi jiray, raggii jamaacadiisii ayaa loo soo diray. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse isagoo dacwadii xaqi gudanaya: innii anigu rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta Allaha iska leh rasuulkoodii ayaan ahay, Rabbiyaa isoo diray ayuu yidhi. Rabbiyaa isoo diray. Fircawn haddaba muxuu sameeyey? Ilaahayaa noo sheegay, wuxuu yidhi: falamaa jaa-ahum, Fircawn iyo qoladiisii markuu u yimid Nebi Muuse, biaayaatina, annaga aayadaheeni markuu ula yimid, oo mucjizaadkii ushii iyo gacantii iyo wixii o dhan markuu ula yimid, idaa waqtigaas hum ayaga oo Fircoon iyo qoladiisaahi minhaa aayadihii ayay yadxakuuna ku qoslayaanoo qosalayba ka qaadeen. Aayadahaas iyo mucjizaadkaasina waxay tusinayeen Nebi Muuse runtiisa iyo risaaladiisa ayay tusinayeen, marka qosal ayayba kasii qaadeen. Marka aayadahaas Ilaahay subxaanahu watacaala mar wuxuu noo sheegayaa in midba midda kale ka weyneed, oo gaar ahaan kuwii lagu diray oo lagu sallado abaarihii iyo rahdii iyo duufaantii iyo dhiiggii iyo ayixii iyo waxyaalahaas oo dhan, midba miday ka dhib badan tahaa lagu sii salladayo. Mid markii lagu qabto qayliyaan ayaa oo ay nebiga Ilaahay noo bari yidhaahdaan, ay ballantii ka baxaana mid kasii culus lagu dira. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wamaa nuriihim, ayaga ma aanan tusin, Fircoon iyo qoladiisii ma aana tusin, min aayatin, aayad ma aana tusin, aayatan aayadoo yacni Ilaahay cadaabkiisii ka mid ah, aayaadkii cadaabka sida duufaantii. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Aayadahaas ma aana tusin mid ka mid ah, ilaa haddaan tusinaba hiya aayaddaasi akbaru mid ka weyn weeye min ukhtihaa, walaasheed, yacni midii ka horreysay aa laga wadaa, midii ayada la xiriirto ka horreysay ka weyn tahay. Oo markii mid lagu salladaba ee ay qayliyaan ee nebiga ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari, ee uu Ilaahay u baryo laga qaado, ayay waxa weeye ay beentii iyo kufriga kusii socdaan, ayaa haddana tii hore mid ka weyn aan ku salladnaa huu yidhi Alle. Ilaa hadday aan ku tusinaba hiya aayaddaasi iyo mucjizadaas calaamadaasi akbaru mid ka weyn wey min ukhtihaa, ayada walaasheed. Macnaha walaashan waxaa laga wadaa midii la xiriirtay oo ka horeysay kasii weynta, tan dambaa weyn. Wa akhadnaahum, waana qabanaa, Alla yidhi, bilcadaabi, cadaabaan ku qabano. Hadda cadaabka looma jeedo kii weynaayo aakhiro, ee waxaa laga wadaa musiibooyinkaas lagu rido, abaartii iyo duufaantii iyo waxyaalahaas oo dhan.
Waa ciqaab dunyawiya. Lacallahum waxaa dhici kartoy mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaanoo kufriga iyo gaalnimadka inay ka laabtaan. Ilaahay dhibaatooyinkaas uu ku tuurayay wax kaloo dana kama lahayn, ayagu ku badbaadinayo, bal inay tadarucaan oo gaalnimadkan ka laabtaan. Marka markii ay dhibaata qabsataba saanay lahayn. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, yaa ayuha hoy assaaxiru, saaxirkaanow, ninkan sixirka aad u yaqaanow. Kelimadan marka yaa ayuha saaxiru markaas cay kama wadaan, Nebi Muuse la hadlayaanoo sixirowgiiw leeyihiin, ninkii sixirka aada u yaqaanow ay leeyihiin. Marka cay kama wadaan, waa ammaan. Waktigaas sixirku agtooda wuxuu ahaa cilmi aada loo bartoo la isku ammaana uu ahaa. Marka maadaama Nebi Muuse Ilaahay inta baryay lagu salladay duufaan iyo ayax iyo dhiig iyo musiibooyin lagu salladay, ay waxay u fahmeen waxaa Nebi Muuse uu la yimid inay sixir yihiin, iyo ushii iyo gacantii iyo wixi o dhan sixir ay u fahmeen. Waxay u fahmeen marka nin sixirka khatar ku ah inuu yahay, marka way ammaanayaan. Markaasi waxay yidhahan: yaa ayuha saaxiru, kan sixirowga ahow oo sixirka aada u yaqaanow, udcu bari lanaa annaga noo bari, rabbaka rabbigaaga noo bari, ilaahaaga aada sheegatay noo bari, bimaa kiina noogu bari cahidda uu ballan qaaday, cindaka adiga agtaada uu kaa ballan qaaday, inanaa anagu lamuhtaduuna, waxa weeye kuwa hanuunayaan naho. Rabbigaa wuxuu kuu ballan qaaday haddaan iimaan yeelano inuu cadaabka naga qaadaye, bal Ilaahay noo bari, waan hanuunaynaa. Ha, sidaasay lahayn. Ilaahay wuxuu kaa ballan qaaday an yakshifa alcadaaba cana in aamana, marka muuminiinaan noqonaynaa, bal horta hal mar cadaabka nala ka qaado. Markaasaa nabigu Ilaahay baryayay oo cadaabkii laga qaadayo, duufaantiyaa laga qaaday. Markii haddana ay beeniyaana rah lagu diray, haddana markay beeniyaana dhiig lagu sii, yacni tartiibay ulahayn. Marka udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa kii noogu bari cahidda uu ballan qaaday, cindaka agtaada uu kuu ballan qaado ah in cadaabka uu naga qaado iyo dhibaatooyinkana haysta, maxaa haddii aan rumayno, inanaa anagu lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan naho, muuminiinaan noqonaynaahe, waxa weeye Ilaahay noo bari. Falamaa kashafnaa, markii aan qaadna alla yidhi, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii haystay. Looma jeedaan niri cadaabkan kii aakhiro. Hadda marka imtixaankii adduunyada, abaarihii iyo duufaantii iyo waxyaalihii lagu salladay, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati iyo kuwa kaloo fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama iyo kuwaasaa loo jeeda cadaabka. Cadaabkaas marka aan ka qaadno, idaa waqtigaas hum Fircawn iyo qoladiisii yankuthuuna way burinayaan ballankii. Yankuthuuna kuwa burinaya weyo ballankay galeen oo ay yidhaahdeen inana lamuhtaduun, waa hanuunaynaa oo iimaankaan raacaynaa, isla markiiba way ka baxayaan, gaalnimadkoodii kusii socdaan. Wanaadaa Fircawnu, marka Fircawn ayaa markii u arkay in xaaladdu adag tahay ee dadkii ilaa calaamaad waaweyn lagu salladay ee ay dhici karto in ay maaragtay dadkii ay rumeeyaan Nebi Muuse, wuxuu rabaa caqligooda inuu ku cayaaro, sii jeediyo, adduunyadii yareedoo la siiyuu ku faanayaa. Wanaadaa Fircawnu, Fircawn ayaa dhawaaqay, fii qowmihi dadkiisa dhexdoodu ku dhawaaqo, dadkiisii u yeeray. Qaala wuxuuna yidhi asagoo raba inuu maaragtay madax maskaxdooda ka jeediyo waxaa xaqa, yaa qowmi tolkaygow, alaysa lii aniga miyuusan ii ahayn mulku Misra, magaaladan Masar la yidhaahdo boqortooyadeedu soo ima ahaanin? Soo anigu malihiu yidhi Masar, anigu boqor soo kama ahi? Wa haadihi tanna soo aniga ima ahaanin al anhaaru webiyaalka ah, webigii Niil iyo tajri xaal ay qulqulayso min taxtii aniga hoostayda ay qulqulayso, guryahayga iyo sarahayga hoostooda webiyadan qulqulayo, webiga Niil iyo boqortooyada Masar iyo waxaasoo dhan soo anigu ma haysto? Mulku Misra iyo webiyaashan soo anigu madax kama ahi yiri. Waxaasuu tusiyey hadda boqortooyada oo Masar ka yahay boqor iyo webiyaashaasoo xukumaahi oo uu yahay ninka madaxda ka ah, ma tusinayaan ilaah inuu yahay. Qof kastoo noocaasihina ilaah ma ahan. Marka laakiin ayagii wuxuu rabaa bal inuu ka dhaadhiciyo. Afalaa tubsiruun, war miyaadna arkayno aniga weynankayga, ninka intaan haysta ahae aniga khatartee aan ahay iyo saan u weynahay oo boqor u ahay, miyaadna arkayn? Am amase wuxuu yidhi, wuu sii jeedinayaa, am amase ana aniga, yacni am tubsiruuna miyaadna arkayn, oo am amta halkaas la socotaa, am tubsiruuna miyaadna arkayn, oo macnaha war miyaadna ujeedin sidaan boqorka u aho carradan u kala maamulo, oo haddii aan marka aan anigu intaas boqor ka ahay, ana aniga ayaa khayrun wanaagsan min haadaa kan oo Muusa ka wanaagsan, alladii kaasoo huwa asagu mahiinun Mid ihaanaysan oo daciifa ah oo aan waxba haysan, hanti aan haysan iyo boqortooyo. Walaa yakaadu aanan sigayn yubiinu inuu warka caddaynayo. Nebi Muuse waa tii uu lahaa waxlul cuqdatan min lisaani. Waxaa la yidhi markii uu yaraayo uu Fircoon wuxuu ka shakiyey caqligiisa, markaasuu yidhi ninkan cunugan waa dilaya, khatar wey. Markaasay yidhaahdeen wax uu kala garanaya ma jirto. Markaasay yidhahdeen dhuxusha iyo timirtaba ma kala garanaya cunugan yar oo saqiirka ah. Markaasuu labada isku soo agdhigay. Nabi Muuse waxaa la yidhi dhuxushii inta qaato carabka saaray, marka waxay gaarsiiso hadalkiisa shigshig yar ayaa ku jiray. Waa kale Ilaahay nebi Haaruna iga faseexsana dir oo igu dar. Marka shigshigii yaraayo wuxuu ku ceebeynayaa ho isagana Ilaahayaba ku badbaadinayay, Fircoon kaga badbaadinayay. Warkaba ma cadday karo qofkan aan hadli karin miya hadda aniga barbar dhigaysaan uu leeyahay. Am ana am miyaadna arkayn waxa aan xaaladan haysto, ana anigu khayrun waa ka khayr badanahay min hada kan alladii kaasoo huwa asagu waa Nebi Muuse mahiinun daciifka ahoo aan waxbaba haysan, walaa yakaadu aanan ku dhowaanaynba oo sigayn yubiinu inuu hadalka cadday karo, yacni hadalkii sheegshegaya. Marka anaa ka khayr badanuu yidhi. Markaasuu sii faanoo wuxuu yidhi falowlaa ulqiya maxaa loo ridi waayey calayhi Muuse korkiisa maxaa loogu soo ridi waayey aswiratun jijimo oo min dahabin dahab ah, maa jijimo dahaba la siiyo oo maaragtay ninkan haddii uu yahay nin wax haysta Muuse, anigu sidaan wax u haystoo kale ma hantiilo laga dhigo, bal yaa hanti iyo nebinimadka isku xiray. Oo amase jaa maa yimaado macahu Muuse micigiisa almalaa'ikatu malaa'igtu maa timaado muqtariniina ayagoo la xiriiro oo la socdo annaga noo markhaati kacaya inuu nebi yahay. Ha, warkaasuu ku andacooday falowlaa ulqiya maa la rida caleyhi Muuse korkiisa aswiratun jijibo oo min dahabin dahaba, asaawiratun naqro kale wey, jijimo dahaba maa la siiyo ha oo caddaynaya hodan inuu yahay, markaas waa u qalmi lahaa nebinimaduu leeyahay hadda, laakiin nin faqiiraho miskiina wey. Dhanka kalena aw jaa macahu ma ama la yimaado Muuse almalaa'ikatu malaa'igtu maa timaado muqtariniina iyagoo la xiriiro la socdo annaga markaas noo caddaynaya inuu yahay nebi, oo malaa'igtu maana tiraahdo war Muuse waa nebi. Marka hadalkaasuu dadkii u soo jeedayay maalayacniga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay fastakhafa waa uu fududaysta Fircawn qawmahu dadkiisii uu fududaysto caqligoodiiu ku cayaaray, waxyaalo aan suurtagal ahayn ayuu uga sheekeeyey, markaasay iska aqbaleen dad xun weeye. Marka fa ataacuuhu waa ay adeeceen, caqligoodiiu ku cayaaro wax fudud ka dhigto. Waxaasoo dhan dad yiri ma waa la waayey, war waxa aad sheegaysid jijimahan iyo malaa'igtan iyo hanti la-aantan iyo boqortooyadadii waxaasoo dhan wax nebinimad ku shaqala ma ah, ha maysa dhihin. Ee fa ataacuuhu waa adeeceen. Fastakhafa waa uu fududaysto markuu ayagii kiciyo maskaxdoodii kiciyey oo caqligoodii saa u dhaqaajiyey qoomkiisii ayuu uu fududaystay. Markaas fa ataacuuhu waa adeeceen, maxaa yeelay inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qawman dad faasiqiina daacada alla ka baxayoo dad faasiqiin ahay ahaayeen. Markaas ayay Ilaahay uusa hanuun la dooninoo halkaasay mareeneen, asagay ku adeeceen beenintii Nebi Muuse ay beeninayeen. Ilahay wuxuu leeyahy falamaa aasafuuna markay naga caraysiiyeen ee waddadii xaqa aheed diideen ee baadilkii ay doorteen ayaan intaqamnaa aargoosanay minhum xaggoodan ka aargoosanay, ayagii dhammaaba waa dunidan ka tirtirnay. Fa jacalnaahum waa kan aargoosigii, fa aqraqnaahum waan quusinay oo waa hafinay ajmaciina dhammaantood baddan ku hafino, badda waa tii Alle ku halaagay. Ilahay halkaasaan uga aargoosana Alla leeyahay. Fa aqraqnaahum waan maashayno biyihii aan ku hafinay ajmaciina dhammaantood. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka noocaas lagu dhigay Fircoon iyo qoladiisii wey, hantida iyo awoodda la siiyey, cid kastoo dulmi samaydo naga caraysidana saasaan u geli karnaa, waray kufaaru Quraysh isjira. Fa jacalnaahum waxaan ka dhignay Fircoon iyo qoladiisii markaan hafinoo baabi'inay salafan kuwa hormaray ayaan ka dhigno, cibro qaadasho u ah dadka ay ka horeeyaan oo dhan ayaa ku cibro qaadanaya. Waxa weeye waa loogu hanjabaya, waxaa laleeyahay warre ogaada ree hebel wixii ku dhacay. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay salafan kuwa hormaray ayaan ka dhignay, oo macnaha taariikh ayaan ka dhignay hore oo ummadaha ka dambeeya taariikh u noqonayaan oo ka horeeyaan. Wa mathalan tusaalena waa ka dhignay lil aakhiriina kuwa dambaan tusaale uga dhigno, ummadaha dambe waxaa loogu tusaaleynaya loo sheegayaa Wixii ku dhacay qowmu Fircoon, marka waxaa la rabaa inaysan ku dhiiran ficilkoodii oo kale. Ha wa mathalan, tusaale iyo waxay ku cibro qaataanna waa ka dhignay lil aakhiriina, ummadaha dambe. Marka waxaa laleeyahay war taariikhda dib u akriyo, wixii Fircoon iyo qoladiisa ku dhacay ogaada. Haddaba qisadii Fircoon iyo Nebi Muuse intaas Ilahay noogu soo sheegay oo kooban. Hadda Nebi Ciisa laga hadlaya. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Nebi Ciise markii la yeelay, mathalan, tusaale markii laga dhigay Nabiyullaahi Ciise, idaa waqtigaas qowmuka, qoladaadu, minhu Nebi Ciisey yasiduuna, ku qoslayaan oo ku jees jeesayaan, ku buuqayaan. Macnuhu waxa weeye, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi gaaladii: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, adinka iyo waxa aa caabudaysaan Ilaahay ka sokay jahanama la inku shidi doonaa, xaaba u noqon doontaan, ayaa kufaaru Quraysh buuqeen oo qosleen oo waxay yidhaahdeen: mar haddiiba waxaa la caabudayo dhan ay naarta gelayaan, waxaa la caabudaya waxaa ka mid a Nebi Ciise, waxaa ka mid a Cusayr, waxaa ka mid a malaa'igtii, bas wey marka hadde kuwaasaa naarta la gelaya sanamyaalkeenna, marka bas way yidhaahdeen. Ha markaasay ku jees jeeseen oo ku buuqeen. Ilaahay marka wuxuu leey hawshu sidaas ma ahan. Nebi Ciise marka markii la yidhi wamaa tacbuduuna, maadaasi waxay ku dhacdaa waxa aan caqliga lahayn, adinka iyo waxa aa caabudaysaan. Marka wixii caqli leh ee Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igi kumaba jiraanba, kuwaas addoomihii Ilaahay weeye, lamana cadaabayo, raallina kama ahan in la caabudo. Marka waxaa laleeyahay doqonnimadka iska dhaafa. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Nebi Ciise, Maryama inankeedii oo Nebi Ciise ah, mathalan, tusaale markii laga dhigay ee la yidhi adinkiiyo waxa aa caabudaysaan waxa weeye naarta ayaa gelaysaan, idaa waqtigaas ayaa qowmuka, dadkaagii, qoladaadii Quraysh ee mushrikiinta ahaa, minhu tusaalahaas xaggiisay yasiduuna ku qoslayaanoo ayagoo buuqaya oo ku farxaya waxa ay maqleen oo leh Nebi Ciise la gelaya naarta sanamyaalkeena. Ha radina an takuna aalihatuna maca Ciisa liannahu cubida min duuni illahi yidhaah. Alxamdulilah. Marka saasay yidhaahdeen, ha waxaan ku raalinahay in ilaahyaalkeenu ay Ciise la jireen oo naarta la galaan, maxaa yeele Ciiseba waxaa la caabudo Ilahay kasoku ka mid yahay, naarta wada galayaan. Ilaahay wuxuu yihi waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysh: a aalihatunaa, ma annaga ilaahyaalkeenna ayaa khayrun fiican amase huwa Ciise ayaa fiican? Ma ilaahyaalkeenna ayaa fiican mase Ciise? Marka marba xaaladdu haday saas tahay ooba Ciise uu ku jira waxa la cadaabaya, annagu waa raalli aan ku nahay in ilaahyaalkeenu ay naarta wax ka galaan. Fanarda an takuna aalihatuna macahu ay leeyihiin. Marka kama fiicna ilaahyaalkeenu Ciise ay leeyihin, laakiin waxayse fahansaneen inuusan Nebi Ciise ku jirin waxa naarta la gelinayo. Ilahay marka wuxuu yidhi maa darabuuhu, nabi tusaalahaas ma aysan yeelin, laka adiga kuma aysan yeelin, ilaa jadalan, dood ma ahana, wax kale kaagama aysan yeelin, oo inay kula doodaan ayay rabaan. Ha inay kula doodaan ay rabaanoo marka ayagaana tusaalaha usoo qaatay Nebi Ciise ee Ilaahay subxaana watacaala waxa uu sheegay sanamyaalka la caabudayo iyo dadka caabudayo inay naarta gelayaan. Marka ayagaa soo qaatoo yiri, tusaale ka dhigtoo yiri naartuu la gelaya sanamyaalkeena. Marka waxa ay tusaalaha uga dhigeenna waxa weeye waa un dooday rabaan, waa ogyihiin xaqa, sababtoo ah markii Ilahay yidhi inakum wamaa tacbuduuna, maadu waxay ogyihiin luqadda Carabiga dad fasiix ku awey macnahooda yaqaana, maadu waxay ogyihiin inay ku dhacdo ciddii aan caqli lahayn. Maxaa yeele inakum waman tacbuduuna Ilahay ma dhihin. Marka wixii aan caqli lahayna ku dhacaysaa oo sanamyaalkii la qorqortay ah, wixii caqli leh maadu kuma dhacdo oo kama hadlayso, oo waxa weeye Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtii waxa ay ayagu dulmiyeen weeyo, kuma jiraan naarta waxa galay. Ilahay marka wuxuu yidhi maa darabuuhu, tusaalahaas Nabi Ciise ay usoo qaateen ma aysan yeelin, laka adiga kumaysan yeelin oo kuma soo qaadan, ilaa jadalan, dood ma ahane wax kale ogama jeedaano adigay rabaan inay kula doodaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin ma inaysan ku dhacay Nebi Ciise. Bal iskaba dhaafa, Alla wuxuu leeyahay hum ayagu qawmun waa dad khasimuuna, dood badan, dood baadilah ay ku socdaan. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba Nebi Ciise isagoo bari yeelaya: in huwa Nebi Ciise ma ahaanin ilaa cabdun, addoon mahana, wax kale ma ahaanin, addoonkaasoo ancamnaa u nicmaynay caleyh asaga korkiisoo nebinimadan ugu nicmaynay.
Addoon aan u nicmayna weeyo, nebinimadkeenaan siinay. Wajacalnaahu, Nabi Ciisena waxaan ka yeelnay mathalan, tusaale ayaan ka dhignay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan uga dhigno. Waxa weye waxaa la abuuray aabba la-aana la abuuray, taasina waxay u daliil tahay Ilaahay awoodiisa. Reer Bani Israa'iila waxaa la rabaa in la tuso awoodda Alla weynankeeda iyo wixi uu doono Allah inuu abuuri karo. Wajacalnaahu, Nabi Ciise waxaan ka dhignay mathalan, tusaale, libani Israa'iila uga dhigno markii aan aabba la-aan abuurnay. Taasi waxay tusinaysaa awooddeena weynankeeda ayay tusinaysaa, awoodda Allay tusinaysaa. Alla yidhi: walow nashaau, haddii aan doonnana, Alla wuxuu leeyahay, la jacalnaa, waan yeeli lahayn, minkum, adinka bedelkiina waxaan yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'igaan yeeli lahayn, malaa'igtaasoo fil ardi dhulka dhexdii, fil ardi dhulka dhexdiisaana yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna idinka bedel noqda. Ilahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno idinka dhanba intay idin halaagno ayaan malaa'ig dhulka keensa lahayn. Haddaan doonno cid oo hadda uga cabsanayno iyo midna ma jirto. Waayahay, walow nashaa, haddaan doonno, la jacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum, adinka bedelkiina waxaan yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'igan, fil ardi dhulka dhexdiisa yeeli lahayn, malaa'igtoo yakhlufuuna idinka khaliif noqda. Haddaan doonno awlaadiina idin dhexlaysa xataa malaa'igan ka dhigi lahayn. Wa inahu, Nabi Ciise iyo soo degitaankiisu, la cilmun, waa calaamad, lisaacati, saacaddii qiyaamo iyo dhawaashaheedu calaamad u yaho, calaa qurbi saaca, saacaddani inay dhowdahay ayuu calaamad u yahay. Maxaa yeelay Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay 10-ka calaamo oo waaweyn ee maaragtay qiyaamadu inay dhowdahay cadday doonta. Soo degitaanka Nabi Ciise ka mid a maahan abuurkiisii hore hadda wax laga hadlaya. Wa inahu, Nabi Ciise soo degitaankiisa qiyaamada horteeda uu soo degi doonaahi, shareecada Nebi Maxamedna uu ku xukumi doonaahi, la cilmun, calaamad wey, lisaacati, liqurbi, calaa qurbi saacati, saacaddu inay dhowdahu calaamad u yahay. 10-kii calaamo waaweynaa ayuu ka mid yahay. Falaa tamtarunna, haba shakinina, ha shakinina, bihaa, saacadda qiyaamo ha ku shakinina iyo dhicitaankeedoo saacaddaasi way dhici doontaa aa la leeyahay. Wattabicuuni, anigana isoo raaca ku dhex xabiibka Maxamedow, tawxiidka iyo igu soo raaca iyo xaqan. Haada kan aan idin farayaa iyo diinkani siraadun, waa waddo, mustaqiimun, toosane, isoo raaca. Waayahay, walaa yasudannakum, yuusan idin hor istaagin oo idin leexin, ashaydaanu, shaydaanka yuusan idin leexin, kufaaru Qurayshay yuusan idinka leexin xaqa. Maxaa yeele inahu shaydaan lakum, idinka, caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadownimadkiisu cad yahoo naartuu rabaa inuu idinku guro. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka waa cadownimadkiisa cade, shaydaan yuusan idin leexin oo diinka Ilahay inka leexin cadowgaas cad. Walamaa jaa, markuu yimid Ciisa, Nabi Ciise, bilbayinati, xujooyinkii cadcaddaa marka uu la yimid Nabi Ciise, xujooyinka cadcad marka uu la yimid iyo mucjizaadkii waaweynaa iyo sharaa'icdii, qofkii dhintuu nooleynayay, kii indhala-aantahay bogsiinayay, kii maaragtay baraska qabu bogsiinayay markuu la yimid, qaala, wuxuu yihi Nabi Ciise: qad ji'tukum, waan idinla imid, bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid oo nebinimadka ah iyo sharaa'icdii axkaamtii ku qoreed Injiil. Wali ubayina, si aan u caddeeyo ayaana idinla imid, lakum, adinka, bacdaladii, kii barkiisa idinkugu caddeeyo, idin caddeeyo, takhtalifuuna, aad isku khilaafteen, fiihi, kaas dhexdiis. Oo wuxuu leeyahy Nebi Ciise, wuxuu yidhi: waxaan idin horta idinla imid nebinimad iyo xaq aan idinla imid. Ko waxaana doonayaa oo xaqaas idinkula imid bilxikmati, xikmad aan idinla imid si aan idinkugu caddeeyo waxa isku khilaafteen oo axkaamtii Tawreeda, oo Tawreeda ka horeysa Nabi Ciise waxyaalihii ay ka qaldeen oo isku khilaafeen ayuu rabay inuu kala saaro, caddeeyo, waana caddeeyey. Waliubayina, si aan waliubayina bilxikmati ku cadfanta, iyo waliubayina, si aan u caddeeyo, lakum, adinka, bacdaladii, kii barkiisa, takhtalifuuna, isku khilaafaysaan, fiihi, kaas dhexdiisa, oo haddaad reer Bani Israa'iil tihiin waxyaalaha Tawreed ku yaallo isku khilaafteena idin caddaynaya. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, ee adeeca, sidaas dheh aa la yidhi. Nabi Ciise saasuu yidhi. In Allaha, Ilaahay, huwa alle, rabbi, waa rabbigayga, wa rabbukum, waa idinka rabbigiina. Oo Nabi Ciise wuxuu leeyahy: anigu ma ihi rabbi, addoon alla ah, rabbigayga iyo rabbigeenu waa isku mid. Facbuduuhu, alla caabuda, Allahaas cibaadada u tiiriya, aniga Nabi Ciise ha isoo aadinina, addoon alla ahay. Haadaa kan oo alle inaad caabudaan ayaa siraadun, waddo ah, mustaqiimun, toosan, saasuu yidhi.
Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu kuwii isbahaystay min baynihim dhexdooda isku khilaafeenoo arrinka Nebi Ciise isku khilaafeen, maadaama Nebi Ciise aabala-aan u dhashay, waxa weye meel kale la aadeen arrintii. Qola waxay yidhaahdeen asagaa ilaaheeya, qolana waxay yidhaahdeen ilahay inankiisii weye, qolo kale waxay yidhaahdeen thalithu thalaathatin, saddexuu saddex ku yahay. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa run, waa Cabdullaahi wa rasuuluh, ilahay addoonkiisa iyo rasuulkiis weye, laakiin Nebi Maxamed ay beeniyeen. Yahuud waxay yidhaahdeen waaba lacnadeenba, waxa weye ibnu zina yidhaahdeen ayaga lacnada ku dhacdeen. Marka waa iskhilaafeen, Nebi Ciise arrimihiisa isku khilaafeen. Fakhtalafa alaxzaabu kuwii isbahaysta iskhilaafay min baynihim dhexdooda. Faweylun hoog iyo waadi cadaabeed liladiina kuwii ayuu u ahaadaa alla yidhi dalamuu dulmiga sameeyey. Cadaab weyn ay leeyihiin iyo kelimo cadaaba nimankaa dulmiga sameeyey oo Nebi Ciise ku kufriyey oo warkii uu yiri bedelay. Min cadaabin cadaab xaggiisa ay ka leeyihiin hooggaas, cadaabkaas min cadaabi yawmin maalin cadaabkiisa ay hooggaas ka leeyihiin, maalinkaasoo aliimin xanuun badan, ama cadaabkoo dhe cadaabkoo aliimin xanuun badan halkaasay ka helayaan. Hal yanduruuna miyay sugayaana alla yidhi ila saacata saacaddii qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum inay timaado kaliyahay sugayaan. An ta'tiyahum inay timaado waxaan ahayn miyay sugayaan? Baktatan si kadisa ay ku timaado, oo saacadda qiyaamo ayaa si kadisa uga duldhici doonta. Wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayno, waxa weeye saacadda qiyaamo ayagoon dareensanayn ayay ka duldhici doontaa. Ilahay wuxuu noo sheegayaa markuu dadka xuxun nooga sheekeeyey oo saacadda qiyaamo inay ka duldhici doonto ayagoona ogeyn uu kusoo khatimay, ayaa Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadka saaxiibada ah oo dhan adduunyada inay maalinka qiyaamo kala carari doonaan markii laga reebo Ilahay dartiis kuu saaxiibay. Ilahay wuxuu yidhi al akhillaau kuwii saaxiibada ahaa ee macaasida iyo dembiga ku saaxiibay adduunyadan, yawma idin maalinkaas, maalinka qiyaamo, bacduhum barkood libacdin barka kale caduwun cadow wey, ila almuttaqiina kuwa alla ka cabsada markii laga reebo inta kale cadow isu yihiin. Kuwa Ilaahay dartiisa isu jeclaaday kuwaas ayaa badbaadaya, inta kale oo dhan maalinka qiyaamo waa kala cararayaan. Ilaahay marka muttaqiintii la hadlayaho alla sidaanuu muttaqiinta ku leeyaho, yaa cibaadii addoommahaygow, laa khawfun cabsi calayhim calaykum korkiina ma ahanin alyawma maanta, maanta oo qiyaamo ah addoommahaygow idinku ha baqinina, cabsi hortiina yaysa ahaanin. Walaa antum idinkuna taxzanuuna kuwa kurboonaya oo waxa adduunyada idinka soo tegay kuwa ka kurboonayana ma tihidin oo ka murgaya. Aladiina kuwaasoo muuminiintii alla sii tilmaamaya aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey biaayaatina aayadaheenna rumeeyey qur-aanka ah, oo wakaanuu ahaayeen adduunyada markay joogeen muslimiina kuwa hoggaansamay, kuwaas wey addoommahayga fiicana alla leeyahay. Waxaana lagu leeyahay udkhuluu gala aljannata jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinaba, tuxbaruuna waa laydinka farxinayaa oo laydin maamuusayaa. Jannada gala adinka iyo xaasaskiinaba waa laydinka farxinayaa oo laydin maamuusayaa, halkaasaa laydinku sharfayaahe jannada gala. Antum adinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinaba tuxbaruuna waa laydinka farxinayaa, waa laydin maamuusayaa, halkaas gala. Yutaafu waxaana lagula dul wareegayaa calayhim ayaga korkooda bisixaafin xeerooyina lagula dul wareegayaa oo min dahabin dahab ah, min dahabin dahab ah, iyo wa akwaabin koobab ayaguna dahab ah oo weliba dheg aan lahayn in la wareejiyo meesha dhegta aan lahayn laga caba u baahnayn, ha meeshuu rabo qofku ka cabaya. Wa fiiha jannada dhexdeedana waxaa ahaaday maa tashtahiihi waxa ay jeclaanayso oo ishtihaynayso al anfusu nafafyaalku. Maa tashtahiihi iyo maa tashtahi l anfusu labada qiro, laba qiro. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi l anfusu nafafyaalku waxay ishtihaynayaan, oo wataladul acyunu indhuhuna ay ku qabowsadaan, indhahana ay ku qabowsadaan ku raaxaystaan. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna waad ku waaraysaan, jannadaad ku waaraysaan oo dhex joogaysaan. Waayahay. Wa tilka taasina oo laynkama bixinayo weligeen. Wa tilka taasina aljannatu waa jannadii allatii jannadaasoo uurihtumuuhaa la idin dhaxal siiyey, bimaa kii sababkiisana laydinku dhaxal siiyey kuntum aa ahaydeen tacmaluuna inaad camal falaysaan adduunyada waxaa qaba jirteen. Marka Ilaahay fadligiisu jannadan ku dhaxal siiye oo ku siiyey, waxaa hadda camalkooda loogu tiirinayaa yacni inay shaqo fiican soo qabteen ayaa loo sheegaya, ku farax gelin weye. Lakum waxaa leedihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun qudaar ayaa leedihiin, faakihadaasoo kathiiratun fara badan.
Qudaar fara badan nooc kasta lahaad leedihiin. Minhaa ayada qayb ka mid ahana, qudaarta minhaa qayb ka mid ahana ta'kuluuna ka cunaysaan, ama faakihadaasoo minhaa min bacdiha ayada qayb ka mida ta'kuluuna ah ka cunaysaan, oo waxa weeye qayba ka cunaysaan, ma dhamay kartaan. Mar kastoo mid ay goostaanba bedelkiisa meesha ka soo baxaya. Ha, taas waa muuminiintii. Mujrimiintii awa ayaga dambiilayaasha gaaladii, markii saa loogu bishaareeyey muuminiintii, Ilahay wuxuu leeyay: ina almujrimiina, kuwa dambiilayaasha oo gaalada ah, fii cadaabi jahannama, jahanama cadaabkeeda dhexdiisay khaaliduuna ku waarayaan, naartay dhex degayaan. Laa yufataru lagama fududeeyo canhum xaggooda lagama fududeeyo cadaabkii. Laa yufataru cadaabkii lama fududeeyo, canhum xaggooda lagama fududeeyo marna. Wahum ayaguna fiihi cadaabka dhexdiisay mublisuuna quusanayaan ama aamusayaanoo aamus ay la quusteen oo aysan ju'na karin ay quusanayaan. Wahum ayagu fiihi cadaabka dhexdiisa ayaa mublisuuna aamusayaan ayagoo quustay, ama mublisuuna ay quusanayaanoo khayr oo dhana ka quusanayaan, wax khayra ma rajaynayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyay: wamaa dalamnaahum, annagu nimankaas ma aana dulmin oo cadaabka aan gelina kumaana dulmin, walaakina kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dulmiyo, ayagaa naftooda dulmiyo, kufriga iyo macaasida iyo dembiga ay la yimaadeen ay naftooda ku dulmiyeen. Wanaadow waa ay dhawaaqeen markii cadaabkii la geliyo ayay dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin: yaa maaliku, malaga Maalik la yidhaahdow, oo malaga furaha naarta haya maamulaya, liyaqdi ha xukmiyo maaligow, liyaqdi ha xukmiyo calaynaa korkeena rabbuka, Rabbigaa hana xukmiyo, yacni dhimasho ha nagu xukmiyo, hal mar aan naarta ka raaxaysane rabbi hana xukmiyo, hana nafta naga qaaday leeyihiin. Qaala wuxuu leeyahay malagii: inakum adinku maakithuuna kuwa nagaanayaa tihiinoo waxa weeye naarta weligin ku jiraysaan, meeshan kama dhimanaysaana laleeyahay. Laqad ji'naakum waa idinla nimida alla leeyahay, bilxaqi xaqi ayaan idinla nimid. Waa ree Maka markaan lala hadlayaa hadda, Ilaahay wuxuu la hadlayaa ree Maka. Laqad ji'naakum waa idinla nimid ree Makow, bilxaqi xaq ayaan idinla nimid oo xaqii qur-aankii iyo diinkii aan nabiga rasuulka idin Maxamed carabkiisa idinkula nimid. Walaakina aktharakum intiina badan lilxaqi xaqa ayaa kaarihuuna diideysaan oo dhibsanaysaan, intiina badan xaqaa dhibsanaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: am abramuu, amase abramuu waa ay go-aamiyeen gaaladii ree Maka, amran arrin ayay go-aamiyeen oo waxa weeye dilkii nebiga ah, markay nebiga dooneen inay dilaan. Fa ina anaguna mubrimuuna kuwa go-aaminayaan naho, anaguna go-aan kala qaadano, hagardaamadoodii ayaan macnaha tirtirno, ayaga halaagoodaan go-aaminayna anaguna halaagooda ayaan go-aaminaynaa. Waayahay, hagardaamadoodiina waa baabi'ina. Amase yaxsabuuna waxay u malaynayaan kufaaru Mako ana anagu laa nasmacu inaana maqlayn sirahum sirtooda waxa ay hoos u qarsanayaan iyo wa najwaahum waxa ay ku shirayaan oo ku faqayaan faqooda, ama shawrkooda, wa najwaahum shawrkooda, oo shawrkoodii ayaga ismaqlaya oo isu sheegaya waa maqlaynaa alla leeyahay. Sirtooda hoosoo qalbiga ugu jirtana waa maqlaynaa, waxa ay dadka kale ku siraysteen waa maqlaynaa. Maa yusiruuna ilaa gayrihim wamaa yajharuuna bihi baynahum, waxay dadka kale ku siraysteen iyo waxa weeye waxay dhexdooda isku sheegeenba waa maqlaynaa. Balaa iskaba dhaafe inaana maqlaynoo la socone, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa annaga rususheenna waa malaa'igta garbaha ka saaran ayaa ladayhim agtooda ahaatay, yaktubuuna ayagoo qoraya. Wa rusulunaa rususheena ladayhim agtooda ahaatay, yaktubuuna kuwa qoraya wey. Malaa'iga garbaha u saaran wax allaala waxay ku dhaqaaqaan malaa'iga ka qoraysa, marka waa ogna. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, ayagaa la aftiraya. Marka hadda Ilaahay subxaana watacaala xujooyinkoodii ayuu halkan sii baabi'inayaa. Casharkeena dambaan ka bilaabeyna, intaas casharkeena ku joojina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.